Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin haynaa xogihii ugu dambeeyay la xiriira baaqashada shirkii maanta ee SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamo ka dejinaysa gobolka Gedo iyo Jubbaland oo difaacyo xiratay. Wararka ugu dambeeyay khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaa idinla wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa inaad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalkana like saarto, saaxiibadana la wadaagto. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Aynu ku bilowno. Maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo ayaa ka hadlay dib u dhac ku yimid shirweynihii la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Laascaanood, kaasi oo markii labaad baaqday sababo la xiriira khilaafka gudaha SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle Warsame oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in arrimo farsamo iyo wadatashiyo socda uu u baaqday shirka, isla markaasna si rasmi ah loo qaban doono berri Axada. Najiib Barqadle ayaa sidoo kale xusay inay haatan soo dhammaadeen kulamadii socday, isla markaana toos loo gudagalayo ajandaha shirka ee dhamaystirka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu baaq u diray bulshada deegaanka uu ka dalbaday inay kaalintooda qaataan ayna taageeraan geedi socodka iyo dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa weli socota qabanqaabadiisa, waxaana sidoo kale taagan dood ku aadan sidii Sanaag loogu biirin lahaa maamulka SSC Khaatumo. Guddiga farsamada iyo hoggaanka sare ee SSC Khaatumo ayaa dhankooda ku howlan sidii loo xalin lahaa tabashooyinka qaar ee laga muujinayo hanaanka loo wajahayo dhamaystirka maamulka si xal waara looga gaaro dhismaha dowlad goboleedka rasmiga ah SSC Khaatumo. Dhankooda, xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo oo kulan degdeg ah yeeshay waxay go'aamiyeen in la qabto shirka lana dhammaystiro maamulka kadibna la aado doorashada. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeynto doodda ay keeneen siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo horkacayaan musharaxiinta, kuwaasoo kasoo horjeestay hanaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya ku wajahayso arrimaha SSC Khaatumo.
Shirka wax kale umay baaqan, arrin farsamo iyo dhammaystirka imkaaniyaadka shirku u baahnaa oo lasoo dhammaystiraya darteed bay u baaqdeen. Baaqasho weynna ma ahe, berrita haddii Ilahay idmo waa furmayaa shirku. Jadwalkii loogu talagalay habsamiyo socodka qabsoomidda shirka iyo dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Ilaahay idamkiisa waxaynuna rajaynaynaa si nabadgelyo ah, wanaagsan, hannaan deggan ah in wax waliba inoogu dhammaadaan. Shirkuna berri buu furmaya haddii Ilahay yidhaah. Shirku waxaan u malaynayaa hal diidaysaa maqaarka daldalool bay ka egtaa. Ninka doonaya inuu turxaano u sameeyo ama uu weeray bixin u sameeyo shirka qabsoomiddiisa waa qof doonaya meeluu ka baxo, surin raadraadinaya weeye. Cid dimuqraadiyadda iyo degganaanta iyo tala wadaagga iyo tala miiska naga saaran nooga dhimrin badani ma jirto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa ninka ugu tashiga badan, ugu tanaasulka badan, ugu dhimrinta badan ee hoggaaminta siyaasadda ee Soomaalida. Markaannu eegno, dadka ugu tala qaadashada badan buu ka mid yahay. Haddii talamaroorsi iyo legdinboobta nagu jirto, wax badan oo kaleoo nooga munaasabsanaa baanu boobi lahayn. Talada dadkaannu la leenahay, hoggaanka un baannu u haynaa. Dadka taladiisu miiskay naga saaran tahay. Umusha wixii u dana baa ilmahana u dana. Wixii annaga dantayadu waxay ku jirtaa danta guud. Wixii SSC Khaatumo iyo dowlad dhiskeeda dani ugu jirto ayaa annaga dani noogu jirtaa. Waxaan u malaynayaa qolyaha naanaysaha badan iyo doonaya inay maagga ka dhigaan qabsoomidda shirka. Qabsoomidda shirku ma aha wax kale oo aynu kala dooranayno. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteeda ayay ku xidhan tahay qabsoomidda shirka iyo qabsoomid waay iyo inaanu qabsoomin, inuu qabsoomo iyo inaanu qabsoomin. Waa jiritaanka iyo jiritaan la'aanta dowladnimada SSC Khaatumo ayay ka dhigan tahay. Marka sidaa weeye adeer. Horta isimadaas oo ah isimo muxtarimiinah.
Ixtiraam sare inugu leh, dadka iyo dalkaba wax u ah, wakhti adagna la soo dabaashay, waa mahadsan yihiin. Aslanna afkaartu cid 100% fikir isku raacdaa ma jirto. Aragti kala duwanaanshuhu waa sunno aadamiya wey. Laakiin halka meesha ku jira aan loo kala leexanayn waxa weeye qabsoomidda shirku iyo qabsoomid la'aantiisu waxay inooga dhigan tahay jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo iyo jiritaan la'aanteeda. Hadday labadaa taagan tahay, waxa aynu qaadanaynaa wixii aynu u dhimannay, burburka intaa leegi inoo gaadhay, loo soo halgamay, dhuux rag ah inaynu ku dagaalanno, ka dhabayno, ka midho dhalinno, ummadda wax uga dhigno oo wax rasmiya uga dhigno. Dowladnimada SSC Khaatumo ayaynu qaadanaynaa markay jiritaan iyo jiritaan la'aan noqoto, inaynu jirro oo dowlad noqonno oo dowladnimadeenna dhammaystirro, taasaynu qaadanaynaa adeer. Bismillahi raxmaan raxiim. Waana eedeeyeen, laakiin eeddu waa loo kala egyahay. Nin baa laga sheegay hadal aan ku garte, waa hadleen, waana garannay. Siyaasado bannaanka laga keenay, la soo xawilay oo meelo kale inooga yimid, aragtiyo kala xambaarsan oo badan baa ka muuqda. Haddaynu si kale uga ka dhigno, qolada mucaaradku sibaad mooddaa inay huwan u yihiin, huwantii nimankaasi sheegi jireen. Wax badan baa isku dhex huursan, wax badan baana ishuwan. Rag badan oo odaytinimo badani ku jirtaa jira, lexjeclo badan dalka u qaba, laakiin aad moodda si wax uga simbiriirxdeen. Rag badan oo aanu ku tuhmayno oo gacan bidixayn iyo siyaasada xawilaadana waa jiraan. Waana kelmaddii aan ku bilaabay ahayd hadal aan ku gartee.
Dhinaca kaleeto, xogo soo baxaya waxa ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay hub iyo ciidan ku daabulayso gobolka Gedo oo Jubbaland ay dooneyso inay tallaabo ka qaado. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay mar kale ay hub iyo ciidan gaarsiiso gobolka Gedo, maadaama la qorsheynayo in gobolkaasi uu qayb ka noqdo doorashooyinka qof iyo codka ay haatan wado kooxda Villa Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan la qorsheeyay in hub cusub loo daabulo gobolka, ciidamana la geeyo si ay qayb uga noqdaan qorshaha lagu qaban rabo doorashada. Sida ilo xog ogaal ah inoo xaqiijiyeen, ujeedka ugu weyn ayaa ah sida ay Villa Soomaaliya ku heli lahayd kuraasta xildhibaanada ee Gedo una soo xulan lahayd xildhibaanada cusub. Sidoo kale, wararka ayaa intaas ku daraya in qorshahan ay wax ka fulin doonaan xubno horey uga tirsanaa Jubbaland, kuwaasoo lagu biiriyay saraakiil cusub, laguna wareejin doono gaadiid dagaal iyo ciidamo qorshuhu yahay in diyaarad looga qaado magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xog ogaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, Jubbaland oo u muuqata in ay fahansan tahay qorshaha iyo abaabulka socda ayaa isla maanta wafdi culus u dirtay gobolka Gedo, kuwaasi oo gaaray degmada Balad Xaawo, waxaana hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud iyo mas'uuliyiin kale oo la socday waxa ay maanta lagu soo dhaweeyay degmada Balad Xaawo, waxaana soo dhaweeyay qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, kuwaasi oo hore u joogay degmada, xildhibaano, maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Balad Xaawo. Mas'uuliyiinta Jubbaland ayaa sidoo kale la filayaa in dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ay ka bilaabaan halkaas, kuwaasi looga hadlayo xaaladaha ka jira gobolka Gedo.